Nabaday daawadayaal, meel kasta aad joogtaan iyo goob kastaad ku sugantihiinba, waa mar kale iyo barnaamijyadeeni googooska ahaa. Toddobaadkanna waxaanu ku soo qaadan doonaa Abwaan Kaabash oo ka mid ah haldoorka gobolka Togdheer, isla markaasna caan ku ah luuqad bedelista reer Burco. Waxyaabo badan oo caan ku yahay oo ay ka mid tahay luuqado cusub oo aanad adigaagani daawanaya aan wax badan ka aqoon ayaa uu inoo hayaa. Daawasho wanaagsan.
Maxaad uga jeedaa kaabash oo kale?
Kaabash oo waxaan uga jeedaa, kaabash waa markay isku fadhido ayaan kaabash idhahdaa.
Markay isku fadhido, xaaladu markaa isku fadhiyaan.
Waa kaabash. Marka ay kacsan tahayna waxaa dhahaa qaji weeye.
Qaji.
Waa kulayl. Qajigu inuu kulayl yeesho ma taqaanid, waa kulayl weeye ayaan uga jeedaa.
Absolutely. Waxaa kale iyadana aan doonaya inaan halka kaga faa'iidaysano, waxaad noo micnaysaa saynta, hard topka, salaamada, east and westida.
Saynta?
Haa, saynta oo kale maxaad uga jeedaa?
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Saynta waxaan uga jeedaa markay tahay bakhrada ee qaadkaagu hamashka yahay ee bacdan kaa duulayn ayaan aqaanaa saynta.
Saynta. Hard topka oo kale imika maxaad uga jeedaa? Hard top dadku ma fahmayaan. Hard top gaadhigii bay moodayaan dadka.
Hardtop waa gaari wacan, dhiidhiga uu ka baxayaa, meel kastoo maraya. Hardtop waxaan aqaanaa markuu qofka qaylin uu habiga yahay ayaan hardtop buu wataa qofkaas.
Absolutely. Imika salaamadoo kale dadku waxay moodayaan safarkii oo kale qofku inuu baxayo. Bal halkaa laftirkeeda bal noo yara jilci, salaamada waxaad uga jeedo.
Salaamada waxaan uga jeedaa qofku markuu bargoo kale waatan bacd ka maratay, waa salaama salaama, wuu iska tegayaa.
Waan gartay.
Oo waa kadii salaam salaamiinku waa salaamantii.
Waxaad iyaduna noo micnaysaa bal barakaadkii Somteshan maxaad ula kala baxday? Waa shirkadaan anagu u naqaanaa, balse adu maxaad ula kala baxday Somtel iyo barakaadkan?
Waxaan la kala baxay Somtesha waxaan loo aqaanaa anigu hablaha.
Hablaha.
Ama qaydarka ayaan hablaha u aqaanaa.
Hadba si dadku ay fahmayaan.
Da dhir horeysa girls, ma garanaysaa?
Waan fahmay.
Inamadana waxaan u aqaanaa barakaadda.
Barakaadka.
Haa, waa boy house wey.
Waa si fiican.
Alxamdulilah.
Waxaan kale iyadana aan ku weydiinay Soomaaligaagan iyo wadamo ka mid ah naafatada, batroolka oo dadku ay u yaqaanaan dee maxay tolay dee Iyo wixii kaalmaha ay u yaqaaneen.
Tii kaalmaha.
Balse halkaana noo yara jilci bal ujeeddadaad uga jeedo, ma fahmayaan dadkii.
Kaalmuhu laba nooc weeye sideeda badii.
Waan gartay.
Waa kaalinta bini'aadanka iyo kaalinta gaadiidka ay kala yihiin, garanaysaa?
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Kaalinta bini'aadanka waxaa laga helaa baatrool iyo naafatalada oo laga helaa. Naafatada waxaa soo gaadha waa baastada, bariiska, waxyaabahaas naafatada yidhahdaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Baatrool hadday noqoto, rooska ugu yar.
Rooska ugu yar.
Hilibka kasii daran badii.
Hilibka kasta markaa.
Baatrool baa
Batroolku markaa waxa weeye cuntooyinka qaaliga ah oo kale sida hilibka iyo rooska iyo ayaa la oranaya batrool.
Ilaa suqaar wixii soo gaadha waa roos, waxa weeye baatrool.
Way naafatada marka imika leedahay 3 litir oo kale aan ku shubanaya, dadka waxay moodayaan 3dii litir ee caadiga ahayd, balse saddexdaa litir adigu maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa haaf baastaa baa ku shubanaya 3 litir.
Waan gartay. Waaye imika waxaad noo kala micnaysaa baloodho, nus baloodho, fooq. Dadku waxay moodayaan baloodhadii iyo fooqaqii bay moodayaan, balse halkaana noo yara jecel bal ujeedadaad uga jeedo baloodho, nus baloodho iyo fooq. Waxay moodayaan dadka guryihii, balse ad wax kale u taqaanaa.
Anigu waxaan u aqaanaa baloorka, waxaan u aqaanaa bishita qaadka.
Absolutely.
Hebel laa baloor baan qaadanaya, shaaska ay raacay. Shaaska waxa weeye shaahi iyo sigaarkii.
Waan gartay.
Waa la kicinaya, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Ee qaadka dhaadheer waxaan aqaanaa rubuca dabaq.
Dabaq baad u taqaanaa.
Ah, dabaq fiina ah oo ka dhaadheer.
Waan gartay. Nus baloodhkana?
Nus baloorka waxaan u aqaanaa caqaarta.
Caqaartaad u taqaanaa.
Absolutely.
Waaye intaa markaad Khadar waan ka soo gudubno.
Absolutely.
Iyaduna waxaa kaloo jirta 92 le, 64 le. Waxay hadalladan dadku ma garanayaan, balse aduu micno gaar aad u samaysaa. 92 le iyo 64 le, maxaad uga jeedaa? Bal iyaga laftirkooda dadka u faa'iideey.
Absolutely. Qofka hadduu calooshiisu haantiisu aad u weyn tahay, haantu waa caloosha, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Mid 92 uu sitaa, watii xildhibaanada kulu sitaa.
Waan gartay.
Midna wuxuu sitaa 120, watii wasiirada ayuu sitaa, ma garanaysaa?
Waan gartay. Waan gartay.
Midna 62 buu sitaa.
Waan gartay.
Waa dadkaas ka shicibka.
Dadkaas ka shicibka.
Inagu shaqaalayaal baynu imika.
Waan gartay.
Haamaheenu de alxamdulillahi rabbil caalamiin. Wali lix baa.
Inagoo kusii soconayna barnaamijkeena, waxaan kale iyaduna aan ku weydiinayaa iminka iyaduna waxaa jirta daraamo, haamo. Dadku ma fahmayaan oo daraamadii waxay moodayaan dee jirkaamada caadiga ahayd, haamihiina waxay moodayaan haamihii biyaa lagu kaydsan jiray, balse halkaa laftirkeeda iyada maxaad uga jeedaa?
Absolutely. Markaan maqaaxida imaadaan fadhiyo, ama booyad baan dalbadaa ama daraan. Daraanku waa koobka shaaha.
Waan gartay.
Ma garanaysaa? Booyadina waa waxa weeye waa falaasta.
Waa falaasta.
Ma fahmaysaa?
Waan gartay.
Maanta saynta watee sayntaydu tahay ingeedka tahay.
Ingeedhka, haa.
Ingeedka ka helaa musaydaba.
Geedhka marka isku fadhido.
Waa marka isku fadhido ingeed.
Waan gartay.
Booyadda dalbada shaaha. Marka inaan isku fadhiya galan garanaysana daraankaygan.
Daraankaagaad ku adkaysaa.
Ayaa ku adkaystaa.
Way cas tahaye naga cadee.